Munaasabadda xuska 26-ka Juun oo ku beegan 60 sano guradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ay xurnimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe Fartuun Aadan Xeefow, kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ahna gudoomiye ku-xigeenka siyaasada gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe Fartuun Aadan Xeefow iyo gudoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, iyagoona u hambaliyey bulshada ku nool deegaanada Hirshabeelle.
Maanta waxaan u joognaa dhammaanteen xafladda 26-ka Juun oo ah maalin aad noogu weyn dhammaanteen. Dhammaanteen waxaan u soo baxnay inaan nahay wadaniyiin. Dadka horteyda fadhiya dhammaan waad ku mahadsantihiin waqtigiina aad soo bixiseen, waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa annaga inaan nahay dhaxal noolaga tegay oo mar kastaba inaan xusno nagala rabo dhaxashan. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan ka shaqayno wadaninimada iyo sidaan isku raaci lahayd Soomaaliya guud ahaan.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Run ahaantii maanta waa maalin qiimo weyn nala leh. Waxaan rabaa khudbada inaan iska soo gaabay bacdamaa aan nagu soo haban tahay salaadii Jimcaha, rag badan ay sugayaan inay khudbeeyaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa shacabka reer Jowhar inaan si xushmad leh anigoo aaga codsanaayo maalinta 26-ka Juun laga bilaabo ilaa iyo 1-da Luulyo in xoogga la saaro nadaafadda, in xoogga la saaro cid kasta oo awoodi karto goobaheeda ganacsiga iyo guryaha in ay ku xidhaan hortooda calamka Soomaaliya.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellada Dhexe iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ayaa iyagana isaga dabamaray hadallada.
Maanta aada ugu faraxsanahay inaan xusayno maalin aada ummadda Soomaaliyeed ugu weyn, maalintaas oo ah maalintii 26-kii Juun ee calan Soomaaliyeed ee xur ee laga taago gobollada waqooyi. Taas micnaheeda ma aysan ahayn inay ku timid si dhib yar, waxay ku timid dadaal badan ay sameeyeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, hadday yihiin rag iyo dumar. Waxaa naftooda ku waayey dad badan, waxaa hantidooda ku waayey dad badan. Alxamdulilaah, dad ayaana soo gaarsiiyey heerkaas. Insha Allah annaguna waxaan rajaynaynaa inaan meeshaas kasii ambaqaadi doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waan faraxsanahay inaan si fiican u hadli waayo. Marka waxaan leeyahay bulshada caasimadda Jowhar ee ii qaaska, iga raalli ahaada. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyo. Waxaan salaan aad iyo aad u qiimo badan inkaga sidaa madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo idinla qaybsanaya hambalyada munaasibadda 26-ka Juun. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaheenni. Waxaad og tihiin wuxuu jiraa caasimadii labaad ee Beledweyne, asaguna halkaas ayuu xalay kala qayb galay reer Hirshabeelle munaasibaddan munaasibadeedii.
Maxamed Ibraahim Jimcaale Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.